Ummad kastaaba hantideedu bay yidhahdaan waa saddex shay. Hantida ummaddu ay leedahay waa saddex shay. Saddexdaas shay bay yidhahdaan haddii si fiican looga faa'iideeyo ummaddu horay u martaa. Saddexdaas shay haddii la lumiyana ummaddu way baaba'daa. U fiirso, ummadi waxay yidhaahdaan waxa ay ka kooban tahay dadkeeda iyo dhulkeeda iyo waktigeeda bay yidhahdaan. Saddexdaasi hadday si fiican isula falgalaan, dadka haddii laga dhigo dad muntija, dad wax soo saar leh oo bini aadama oo fiican oo akhlaaq wanaagsan ku dhaqmaya, dhulku uu noqdo waxa kor saaran iyo waxa gudihiisa ku jiraba mid laga faa'iidaysanayo, wakhtiga ay haystaan uu noqdo wakhti aan la dayacayn oo la beerdaraynayn in si wanaagsan loogu dhaqmayo, ummaddani horumar bay usii socotaa. Saddexdaa bay yidhaahdaan hadday faasidaan oo la lumiyo, ummadda hadduu wakhtigeedu lumo baaba'day, way rasamaalkeedii baa lumaya. Hadduu dhulkeeda la xumeeyo oo environmental problem aad ku samayso oo dhuxul ka gubtay, imka waddankii maalin kasta waxa lagu leeyahay dhulka qaar baa sideed sideed markab laga raraa dhuxul ah. Markab dhuxula intee goyn kartaa? Waa dee carri Ilaahay intaasoo kilomitro isku soo wareega. Taa macnaheedu waxa weeyaan maalin qura waxaa la rarayaa dhowr milyanoo geed. Qof geed beerayana ma leh, qof geed dhulka ku ridayana maba leh. Dhowr milyan oo geedna maalin qura la tiraya. Environmentka in la ilaaliyo oo dhulka laga faa'iidaysto, wax lagala soo baxo, saddexdaa shay ummadda si fiican uga faa'iidaysataa way horumartaa, xataa horumarka maadiga ah. Saddexdaas hadday lumaan waa lumitaan. Saddexdan kee ugu khatarsan? Bini aadamka ugu khatarsan. Idan akhlaaqdu waa wixii sheegaya inuu bini aadamku bini aadamnimadiisu ay kortay oo uu kor usii socdo. Hadday taasi lunto oo akhlaaqdu dib u dhacdo, dhulkana isagaa fasahaadinaya, wakhtigana isagaa dayacaya, wax mataruhuna waa isaga wax baabi'inaya. Waa shar soconaya bini aadamku hadduu toosnaan waayo. Bini aadamku meel dhexe isma taago, ama xaggaasuu wax u wadaa ama the other side, ama dhinaca qaldan buu wax u wadaa. Idan akhlaaqdu waa wixii lagu qiimaynayey insaanka horumarkiisii. Hadday taasi markaa hoos u dhacdo, waxay sheegaysaa bini aadamkaasi inuu lumayo. Walidaalika waxay yidhaahdaan marka la eegayo bini aadamtinimada taariikhdeeda madow ee lumitaanka ku saabsani waa taariikhda ku saabsan dhaqanka bini aadamka oo luma. Kow, bini aadamku qaabku Allihii abuuray ee arsaaqay ula dhaqmayo. Ilaaha haddii laga doorbido sanamo ama bini aadam ama bashar ama cid kale meeshiisii la dejiyo, waa akhlaaq xumo. Waayo xataa wax kaloo dhan haddaanad ka eegin waa maad mahad celin. Soomaalida waxay tidhahdaa abaal waa la gadaa lama gudaba. Waxay ahayd at least Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u qirto tawxiidka. Kol kasta oo bini aadamnimadu bay yidhahdaan, masalan taariikhda basharka waxaad akhridaan kutubta ka warramaysa xadaaraadkii bini aadamkii tegey, masalan Qisat Alxadaara liWill Durant. Will Durant waa nin Maraykana oo taariikhyahanadii qarnigii hore ugu waaweynaa ka mid ah. Book buu leeyahay la yidhaahdo maxay? History of Civilization, 20 majalladood ka kooban. Wuxuu ka warramayaa taariikhdii bini aadamku soo maray. Marka uu sawirayo ummad kasta dumitaankeedii, haddaad akhrido safaxaadka ka warramaya dhaqankii ummadahaasi ay lahaayeen, ummad kasta waxaad arkaysaa dhaqanka akhlaaqigoo dhulka galay. Masalan masalatu zina, ragga iyo dumarka xidhiidhka ka dhexeeya marka uu ka warramayo, qolo kasta waxaad arkaysaa markay sii baaba'ayeen zinada iyo fawaaxishta iyo waxaasi inay xaddhaafeen, inay xaddhaafeen. Waa astaan bay yidhahdaan lagu garto. Walidaalika baa wuxuu leeyahay odaygii la odhan jiray isagana Ingiriiska ka yidhahdaan waa taarikhyahankii qarnigii hore ugu weynaaba Ingiriisku ay ku sheegaan, ee isaguna le buugga taariikhda xadaaraadka bini aadamka ka warramaya, Toynbee, Arnold Toynbee. Arnold Toynbee wuxuu leeyahay waxa inta badan wada socda buu yidhi inxilaalka xadaaraadka buu yidhi waxa yuraafiquhu fasaadun yadubu fi arwaaxi innaas wa tagayur jidri yatra calaa suluukihim wa mashaacirihim wa xayaatihim kulliha. Burburka ummadaha inta badan iyo xadaaraadku marka ay tirtirmayaan buu yidhi waxa la socday caankee lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay dadku gunahaan isu beddelaan buu leeyahay, oo dhaqankooda iyo dareemayaashooda iyo akhlaaqiyaadkooda ay dhintaan. Saa daraaddeed dawlado badan bay waxay ka warramaan markii ay sii baaba'ayeen Romanskiiyo kuwa waxay dhahdaan waxyaabihii caanka ahaa ee matalan fankoodii ugu dambeeyey masraxiyaadka ah wuxuu ka warrami jiray inta tiyaatar la galo ayaa waxaa la daawan jiray dumar qaawanoo la baratansiinayo. Dumar baa la qaawinaya, dabeetana dadku tigidhay goosanayaan, waa la soo gelaya, waa la daawanaya, dumarkaasaa la baratansiinaya. Haweenay qaawanoo ordaysa ayaa ah yacni masraxiyadii dadka uu daawanayay. Yani waxay tilmaamaysaa sida basharku uu haabitka u noqdee uu usii socdo. Tanaynu maanta joogno, xadaaradan maanta la joogo, waxay aqoon-yahanadu inta badan isku raacsiisay inay dumayso. Waa kuwooda, kuwa muslimka kama warramayo, kuwooda isku raacsiisan inay dumayso haddii aan basharku sidanuu maanta u fakeraya wax laga bedelay. Waxyaabaha ugu waaweyn ay tilmaamayaan waxaa ka mid ah dhaqanka iyo akhlaaqda. Waxyaabaha ugu waaweyn ay tilmaamayaan, xataa meel fog haddaanad u tegin, waxay tilmaamayaan afkaartan feminist groupka iyo waxaa la socda inay ka mid yihiin afkaarta hadaamkay tilmaamaysa basharka kale inuu sii tirtirmayo. Walidalik buu The Death of the West odaygii qoray ee Maraykan wuxuu ka warramaya ninka cadi buu leeyahay waa xayawaanada dabar go'aya buu ka mid yahay buu leeyahay ninka cadi, white manku. Sababtu u keenayo way ugu weynina waxa weeyaan buu leeyahay afkaarta iyo dhaqan xumada dumarkoodii laga dhaadhiciyey buu ku tilmaamaya. Ma rabo inaan tooda in badan ka warramo, waayo waa tu aan nacay, idina aa aragteen oo uma baahna. Ummad qawmuluudku malaayiin malaayiin iminka soo dhaaftay, waayo wuxuu gaadhay xad ay tahay in ummad dhan, ummado dhan madaxnimadoodu ay ku xidhnaato inaad qoladaa yeesho. Haddii kale 20 million votes baad mar qura waayeysaa bay ku leeyihin.